Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Dalka Turkiga ayaa sheegay inuu u diray qalab casri iyo khubaro gudaha Qaza si uu u soo xiro albaabka marmarsiyada Israa'iil ay ku doonaysa inay dib ugu noqoto dagaalka Qaza. Muxuu Turkiga ka qabanayaa gudaha Qaza? Muxuu ugu dirayaa khubarada? Iyo macluumaad kale oo arrintaa ku saabsan ayaan idiin hayaa, waanu barnaamijka ku dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto iyana waxaa ka mid ah: Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa durbaba magacaabay soona bandhigay taliyaha bedelaya taliyihii hore ee Xuutiyiinta, Jenaraal Maxamed Al Umeyri, oo ay shalay ku dhawaaqday Xuutiga in la dilay ama uu dhintay. Yaa bedelaya jenaraalkan? Maxay Israa'iil uga qayliyeen jenaraalka cusub ee hadda Xuutiga ay ku baaqeen ama ay sheegeen in uu bedelayo jenaraalkoodii hore? Iyana waan idiin hayaa oo waanu isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa fariin la yaab leh usoo diray Xamaas. Maxay tahay fariinta Xamaas oo xilligan usoo diraya Trump? Muxuu kala hadlayaa Trump Xamaas? Waanu dul istaagi doonaa iyo waxa ay ka qoreen warbaahinta caalamka. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa: Israa'iil ayaa xalay ilaa iyo saaka weeraro halis ah waxa ay ku waday gudaha dalka Lubnaan. Magaalada Bayruut ayaa la arkayay oo qiiq iyo holac uu ka baxay oo si daran u gubanaysa. Waxayse Israa'iil sheegtay meelo gaar ah in ay bartilmaamsatay. Maxay yihiin goobaha ay Israa'iil sida daran u duqaysay ee saaka gubanaya? Waanu isla eegi. Dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqay in uu u dirayo qalab casri iyo khubaro ka howlgala gudaha Qaza. Turkiga waxa ay sheegeen qalabka ay u dirayaan Qaza inuu yahay qalab horumarsan oo loo diyaariyey in markaa dhulka hoostiisa iyo goobaha burburay waxa ku jira ama wixii xubno bini aadama in uu soo saarayo. Waxa ay sheegeen qalabkani inuu yahay qalab smart ah, oo macnaheedu uu yahay qalab meelo ay adag tahay in wax laga soo saaro ka daba tegi karo oo sensaro lah inuu soo u dirayo ayuu Qaza ballanqaaday oo uu sheegay inuu diyaar u yahay. Waxa uu kaloo Turkiga sheegay inuu sidoo kale u dirayo khubaro arrimahan aada u yaqaana, injineero u diyaarsan dhulka goobaha burburay qaabka wax looga soo saaro. Tani waxa uu Turkiga uga dan leeyahay, sida ay sheegeen, in ay soo afjaraan marmarsiyada qaar ka mida wasiirada iyo maamulka Netanyahu ay ku doonayaan dagaalka Qaza inay dib ugu soo noqdaan. Xalay mid ka mid a jenaraalada hogaaminayay dagaalka ka socday Qaza 2da sana ayaa waxa uu sheegay mar isagoo la hadlaya telefishinka Netanyahu janaalka 14aad, waxa uu sheegay jenaraalkaasi in hadda la joogo xilligii Israa'iil ay burburin lahayd Qaza oo ay dhulka dhigi lahayd oo ay Xamaas soo afjari lahayd oo si daran loo gubi lahaa. Waxauna sababta ku sheegay in aysan hadda Israa'iil ka joogin wax maxaabiisa oo nool, laakiin Turkiga wuxuu rabaa arrintaasi inuu soo afjaro. Israa'iil waxay leedahay waxaa naga maqan meydadkii qaar ka mida oo ay weli Xamaas soo daynin. Waxayna leeyihiin taasi waxay qayb ka ahayd heshiiskii Sharmasheekh dalka Masar Xamaas lagula galay, kaas oo dhigayay, sida ay sheegayaan, in la soo daynayo dhammaan meydadka iyo waxa nool Israa'iil laga hayay guud ahaan 48-ka. Laakiin mid ka mid a saraakiisha Xamaas oo ka hadlay hadalkaasi waxa uu sheegay in uu been yahay inay Xamaas wada ballanqaaday in si fudud ay ku soo dayn doonto meydadka iyo kuwa nool ee Israa'iil laga qabsaday. Sargaalkan u hadlay dhanka Xamaas waxa uu sheegay inay Xamaas u caddeeyeen wafdigii wadaxaajoodka uga qaybgalayay magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar, inay si cad ugu sheegeen maamulka Netanyahu iyo guddigii wadaxaajoodka inay adag tahay meydadka qaar ka mid ah in dhaqso loo helo, maadaama bay yidhaahdeen Israa'iil si arxandarraa ay u burburisay Qaza oo burburka meel walba uu gaaray, si aan kala sooc lahayn ay gantaalle iyo madaafiic ugu dhufteen. Waxaa loo baahan yahay, buu yidhi, waqti in loo helo in maaragtay meydadka iyo DNA-ga iyo dhiigga iyo waxa maaragtay la iswaafajiyo hilibyada ku maqan meelaha burburay. Sidaa darteed waxaan sheegnay, buu yidhi, inay waqti dheer u qaadanayso waxaan in lasoo afjaro. Laakiin Israa'iil ayaa u muuqato tani inay ka dhiganayso marmarsiyo ay dagaalka Qaza dib ugu noqoto. Laakiin dowladda Turkiga tallaabadan ay qaaday ayaa qaybo badan oo caalamka aada looga soo dhoweeyey. Haddaba dhanka Israa'iil maxay ka tiri ballanqaadka Turkiga uu ballanqaaday inuu Qaza usoo dirayo khubaro arrimahan aadka ugu xeer dheer helitaanka iyo injineero iyo sidoo kale qalab casri ah? Israa'iil waxay tiri taasi ma yeelayno, lama aqbalayo.
Turkiga inuu gudaha Qaza soo galo ama si qabiirnimo khubaraha usoo diro ama injineeraha usoo diro ama qalab ha dhex keeno, Turkiga ma aaminayna bay leeyihiin inuu gudaha Qaza soo galo. Turkigana way u diidan yihiin, waxay leeyihiin miidadki intiidiin dhama soo dhiiba. Sheekadu waxay ka dhigeen wax meel laga maro, meel laga xiro iyo meel laga furo intaba aan lahayn. Marka dadka arrimahan ka hadla waxay leeyihiin Israa'iil xaaladay adkaynaysa oo meel heshiiska laga sii wado, xaaladda laga xaliyo way adkaanaysaa in la helo. Haddii aad leedahay meydadka dhiman keena, Xamaasna ay leeyihiin meydadki intii annaga aan keeni karna waa keennay, meyd nooga dhiman oo aan Qaza annaga inta aqoonteena iyo tabarteena aan keeni karna ma laha. Meydadkaa laisku haystaa. Xabsiyada Israa'iilna waxaa ku jiro kumanaan reer Falastiin oo nool. Hadda 9000 oo reer Falastiina ayaa la sheegayaa inay ku jiraan xabsiyada Israa'iil, ay ku jiraan kuwo maaragtay tobanaan sano xirnaa oo xitaa aana maxkamad la soo taagin qaarkood, sida ay warbaahinta qaar sheegayaan. Marka arrintanna waxay ka dhigaysaa arrin albaab laga maro aan lahayn. Xaaladdu marka hadda waxay maraysaa qir iyo qir. Waayo, qodobkaas meeshaynu uga gudbaynaa, aanu u gudubno qodobka xiga barnaamijka. Israa'iil xalay waxa ay ku qaaday gudaha Lubnaan, ilaa saakana ku socdo weerar aan caadi ahayn gudaha Lubnaan. Waxay beegsatay magaalada caasimada dalka Lubnaan ee Bayruut, iyadoo la sheegay in la arkayey holaca, sida ay warbaahinta baahinaysay, iyo qiiqa koonfurta dalka Lubnaan. Ma ahan markii ugu horreysay sidan oo kale Israa'iil ay u garaacdo, laakiin tan iyo heshiiskii Qaza wixii ka dambeeyey waxay u muuqataa Bayruut, Lubnaan guud ahaan inuu culays weyn soo fuulay. Xalay waxaa lagu dhuftay baa la yidhi Lubnaan wax warbaahinta qaar ay ku tilmaameen inuusanba ka yarayn nuclear. Marka la fiiriyo deegaan dhan, xaafad dhan baa gubataa la leeyahay, oo macnaha holaca iyo qiiqa ka kacayo iyo ilaa iyo hadda inkastoo tirada saxda aan la xaqiijinin, haddana wararka ka imanaya Lubnaan waxa ay sheegayaan in dad ay ku dhinteen weerarka Israa'iil ay ku qaaday Lubnaan xalay ilaa iyo saaka, qaarna ay ku dhaawacmeen. Haddaba maxay Israa'iiliyiintu ka yidhaahdeen weerarkaas? Waxa ay sheegeen weerarkaasi inuu ahaa mid ay ku beegsadeen waxa ay ugu yeereen baqaarada hubka Israa'iil, aan idhaahdee Lubnaan, gaar ahaan Xisbullah ay ku lahayd koonfurta Lubnaan. Waxa ay Israa'iil sheegtay inay wadi doonaan weerarada iyo duqaynta ilaa iyo inta ay ka burburinayaan dhammaan awoodda hub ee Xisbullah. Xisbullah ayaa hore loogu baaqay inay hub ka dhigto oo ay hubka ku wareejiso dowladda cusub ee Lubnaan, laakiin Xisbullah ayaa sheegtay arrintaasi inay ka biyo diiday oo ay aqbali doonin islamarkaana u hoggaansami doonin in ay Israa'iil ama xulifada Israa'iil oo ay u aragta dowladda Lubnaan inay tahay mid hadda ana maamulka Netanyahuba waxba dhaamin oo ay isku mid yihiin inay hubkooda ku wareejiyaan. Laakiin arrinta lala yaabaya ayaa waxa ay tahay Xisbullah wax tallaabana ma qaadayso, waana la burburinayaa, oo waxaa u moodaa in halbowlayaashii la tirayo oo dhigbax daran uu ku socdo, baqaaradeeda la beegsanayo. Dee awooddii Xisbullah in yar in yar baa loo baabi'inayaa. Si cad ayaa awoodoodii military maalin walba haddii lagaa gubo saldhigyadii, baqaaradii, ciidankii lagaa dilo, saraakiisha lagaa toogto, dee dadka qaar waxay la yaabayiin waxa ay sugayaan. Eeg, Xuutiyiinta waa la weeraray, way soo weeraraan, way soo jawaabaan. Xamaas in 2 sano ayay ku socotay duqeynay gantaal, laakiin nimankan waxaa la leeyahay macnaha si kastoo magaaladii loo gubo Bayruut mana baxayaan, mana dagaalamayaan. Waxaa aada loo cambaareeyaa oo gudaha Bayruut iyo Lubnaan iyo dhammaan Shiicada meel kasta ay joogaan waxaa hadda aada loo dhaliilayaa hogaanka Naciim Qaasim oo loo arkay inuu yahay hogaamiye aan mowqif iyo mabda aan lahayn. Dagaalkana ma gelaya baa laleeyahay, dagaalkana ma joojinayo, isma dhiibayo. Qofku waa labo: inuu dagaalamo oo dee isagoo dagaalamayo uu dhinto oo meeshaas uu dagaal ku jiro, ama inuu noqdo qof iska baxay oo hubka dhigay oo waxa la raba laga samaysto, waa jabay qofkaas. Marka laakiin hubna ma dhigaayo, maaragtay, ismana difaacayo, waana sii joogayaa. Israa'iil waxay leedahay arrintaasi ma dhacayso, go'aan cad bay qaadatay. Dadka qaar waxay leeyihin marka la fiiriyo xalay ilaa iyo saaka sida Israa'iil u duqaynaysay Lubnaan, gaar ahaan Bayruut iyo weliba tuulooyinka baxsanay hadda eber ka dhigtay, waxay caddaynaysaa baa laleeyahay sida Israa'iil ay hadda ugu soo jeesatay Lubnaan. Weliba hadda waxay rabtaa ayay leeyihiin dadka qaar khubrada military, intaysan dagaalka Qaza ku noqonin ama xiisada Qaza aysan dib u bilaabanin, in ay Israa'iil rabto horta marka hore inay si toosa oo dhammaystiran uga farxalato Xisbullah. Arrintaasi suurtagal ma noqonaysaa?
Waxay ku xiran tahay, bay leeyihin, sida ay uga falceliso Xisbullah maalmaha soo socdo. Oo markaa maxay samayn karaan Xisbullah haddii ay gantaalada iyo hubka ay haysto, haddii si sax ay u isticmaasho? Weli waxaa la aaminsan yahay Xisbullah inay hub haysato oo ay awood military Israa'iil maarad ku duqaysa ay leedahay, inkastoo ay isku dhigmin oo aada looga awood badan yahay, dhaawac iyo dhibaato badanna ay gaarto. Haddana waxaa leeyahay weli Xisbullah hubka ay diidaysa haysataa. Marka hubka ay diidaysa inay ku dagaalamatay iyo inay dhigto, labadaas ayay mid noqonaysaa waqtiyada soo socdo. Waayo, walaalaha qiimigala, waxaa inoo soo socda Xuutiga oo maaragtay taliye cusub magacaabay geeridii hogaamiyaha guud ee militariga Xuutiga kadib. Israa'iil maxay ka sheegeen taliyaha cusub kii hore? Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Sidoo kale Trump oo fariin yaable usoo diray Xamaas iyana waan isla eegi doonaa. Marka horese aynu ku yara hakana, walaalaha qiimiga lahow. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena aroornimo saakay oo subaxnimo Jimcaha. Aad baan kaaga mahad celinayaa haddii aad ka mid tahay walaalaha qiimiga badan ee ku xiran channelka. Fadlan haddaadan kusoo biirin, kusoo biro, subscribe dheh. Wixii macluumaada xagga hoose nagula wadaag. Xuutiga dalka Yemen ayaa ku dhawaaqay inay u magacaabeen hogaanka ciidankooda Genaraal Yuusuf Almadani, kaas oo bedeli doono Genaraal Maxamed Alkhamaari, oo ay Xuutiga shalay sheegeen in waqti dheer kadib hogaamiyihii guud ee Xuutiyiinta, Jenaraal Maxamed Alkhamaari, la dilay. Xuutiga waxa ay sheegeen generaalkaasi in dadka reer Yemen uu ku leeyahay abaal badan, waxayna warbaahinta aada uga hadleen Jenaraal Maxamed Alkhamaari inuu ahaa mid ka mida dadka ugu maskaxda badan, islamarkaana dejiyo farsamada dagaal ee Xuutiga ay ku dagaalamayeen waqti dheer, Israa'iilna ay ku wajahayeen. Waxa ay Xuutiyiinta dalka Yemen sheegeen geerida Jenaraal Maxamed Alkhamaari inaysan waxba u dhimi doonin qaabka ay Xuutiyiintu ku wajahayaan Israa'iil. Waxayna sidoo kale Xuutiyiinta shalay sheegeen inay sii wadi doonaan weerarada ka dhanka Israa'iil ilaa inta Israa'iil ay ka tanaasulayso weerarada ay ku wajahayso dadka reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza. Waxay sidoo kale sheegeen sida keliya Israa'iil ay ku kala nabadgeli karaan inay tahay Israa'iil oo joojisa weerarada ay wado guud ahaan dhulka Carbeed, Bariga Dhexe, Yemen iyo dhammaan meel walba oo ay dadka Muslimiinta ku sugan yihiin. Magacaawista Genaraal Yuusuf Almadani ayaa lagu sheegay inay tahay tallaabo istaraatiijiyadeed oo ay Xuutiyiinta qaadeen si uusan dhantaal usoo kala gelin habka nidaam ee ciidan. Xuutiyiinta ayaa u muuqda inay diyaariyeen liis dheer oo dadkii bedeli lahaa mid ka mida saraakiishooda ama hogaankooda haddii uu wax gaaro. Waxayna Xuutiyiinta sheegeen inaysan marnaba u dhitin doonin mid kasta oo ka mid ah saraakiishooda ama hogaankooda oo ku dhinto weerarada ka dhanka Israa'iil ama si kale markaa u dhinta intaba. Xuutiyiinta ayaa dagaallo iyo duqayman culus kaga hor yimid Israa'iil, iyagoo weerar walba ay soo qaadaan jawaab adag ku falcelin jiray. Hadda Israa'iil warbaahinteeda xalay waxa ay qorayeen ama warbixinno ay ka diyaarinayeen dilka Jenaraal Maxamed Alkhamaari, oo ay sheegeen ama warbaahinta Israa'iil ay qorayeen in lasoo afjaray mid ka mid a saraakiishii Xuutiyiinta ee dagaalka adag Israa'iil ku hayay, taas oo loo fasirtay in Israa'iil ay u arkayeen qodax ku taagan oo ka baxday jirka Jenaraal Maxamed Alkhamdaadi Alkhamaari. Laakiin waxaa la yaab ku noqday sida degdega ee lama filaanka isla markaaba ay u soo bandhigeen Xuutiyiinta ciddii bedeli lahayd Jenaraal Maxamed Alkhamaari, oo ay sheegeen inuu yahay Jenaraal Yuusuf Almadani. Waaya saaxiibada qiimiga low, qaybta ugu dambeysa barnaamijka saaka oo Jimcaha waxaynu kusoo afjaraynaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa xalay soo qoray Twitter, barta X-ka uu soo dhigay qoraal aada loola yaabay. Qoraalkan waxay toos u ahayd fariin ku socotay Xamaas. Sida aad la socotaan, heshiiskii Sharmasheekh waxaa saxiixay Donald Trump. Donald Trump marka waxaa la filayay inuu dhexdhexaad ka noqonayo xiisadda hadda taagan, oo haddii xitaa Israa'iil uu la jiro, laakiin heshiiskii uu saxiixay ballantii inuu ilaalinayo. Hadda xalay wuxuu soo qoray qoraal uu ku leeyahay: haddii aysan Xamaas joojinin dilka ay ku samaynayso dadka reer Gaza, annagaa weerarayno. Xamaas waxaa lagu eedeeyey ama warbixintu ay sheegaysay maalmihii lasoo dhaafay in ay beegsanaysay gaangiistaradii ama jawaasiistii Israa'iil oo ay meel barxada ku dilayso, inkastoo xitaa dadka Xamaas taageersanaa khubarada qaar ka mid a Ay sheegayeen ama arrimahan si dhexdhexaad uga faalooda ay lahaayeen, Xamaas ma fiicneen inay intay soo istaagto waxa ay dilayso ay bannaan iyo barxad ku disho. Israa'iil waxay uga faa'iidaystay arrintaas brobagando oo ay leedahay: nimankan fiiri siday dadka u galayaan, dadka jidkay ku dilayaan, waa bahallo, dad naxariis leh ma ahan. Marka waxaa la leeyahay, ay dadku qaar tilmaamayeen, ciddii ay u arkaan inay dhibaato ama jawaasi Israa'iil u shaqaynaysa ay tahay in ay soo qabtaan oo ay dilaan, laakiin ay dadka hortooda iyo jidadka barxadaha ku dilin ayaa la tilmaamay. Laakiin Xamaas waxa ay dhankooda tilmaamayeen ama ay ka wadeen baa la leeyahay fariin ah cid walba oo gumaystaa u shaqayso saas ayaa iyadoo bahdilan loo dilayaa. Dhanka kale, waxaa Trump qayladiisa ay ku soo aaday iyo maaragtay digniinta uu kula hadlayo Xamaas xilli ay shalay warbaahinta sheegayeen Yediot Ahronoth iyo kuwo kale in ay qabsadeen Xamaas 45 gaari oo xamuula oo hub noocyo kala duwana oo ay ka qabsadeen kooxdii u shaqaynaysa Israa'iil ee uu hogaaminayay Yaasir Abushabaab iyo kuwo kale, taas oo la sheegay inay tahay tallaabo kor u qaadi karto awoodda ciidan iyo dagaalka ay ka wadeen Xamaas gudaha Gaza. Dhanka kale, warkan uu Trump soo dhigay ayaa loo arkaa inuu yahay war muujinaya sida Israa'iil iyo Maraykanba ay maalinba maalinta ka dambaysa u muujinayaan sida ay uga baxayaan heshiiskii Sharmasheekh. Waayo, walaalaha iyo saaxiibada qiimiga low, qodobka iyo wararka la xiriiro markaynu meesha uga baxno, waxaa iyana soo baxaya war saaka iyo xalay soo xoogaysanaya, kaas oo sheegaya in Bakistan iyo Afghanistan dagaalkoodii la rabo in lagu soo afjaro magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Dowladda Qatar ayaa la sheegay shir dib u heshiina inay ugu yeertay labada dal ee dariska ee walaalaha ah, Bakistan iyo Afghanistan, si loo soo afjaro dagaalka xuduudda ka bilowday ee maalmihii lasoo dhaafay ama maalmahanba aada uga socday halkaas, oo la sheegay dad aada u badan labada dhinac inay uga dhinteen, iyadoo Bakistan ay gubtay xarumo hub oo muhiima oo ay lahaayeen Afghanistan, gaar ahaan Taalibaan, iyadoo dhanka kale Taalibaaniintuna ay weerareen qayba xarumo ku yaala gudaha dalka Bakistan. Waaya, walaalaha saaxiibada qiimiga leh, oo barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media maanta oo Jimcaha inta ayaynu kusoo xireynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka xiga, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.